Ciyaartii ugu xiisaha badnayd ee habeennimadii xalay dhacday ayay ahayd tii u dhexaysay wadamada Brazil iyo Morocco.
Inan waxaa jira Ounahi la yidhaahdo oo Spain inuu ka ciyaaro, Girona inuu ciyaaraan jecelay. Ninkaasi xogtiisa oo rasmiya mahayo, laakiin xalay toole sidaasuu u gowracay dhexdii Brazil, min Casemiro, Bruno Guimaraes ilaa Lucas Paqueta. Group B in afartoodii kooxoodba ay barbareeyeen, mid walbana oo haysta hal gool.
Cabdirashiidow, tartankan koobka adduunka 2026 waxaanu ogeyn in Cumar Carte oo Soomaali ahaa oo tartanka koobka adduunka siidhi wade ama garsoore ka noqon lahaa loo diiday, balse sidoo kale waxaa jira isaguna oo warbaahintu ay sheegaysay nin u dhashay waddanka Ghana oo ciyaartooyada ka mid ah in isna loo diiday inuu galo waddanka Canada. Waa hagaag daawadayaal, haatanna ku soo dhowaada falanqaynta ciyaaraha ee Seeka Media. Tartanka koobka adduunka oo lagu tilmaamo kan ugu xiisaha iyo xamaasadda badan, islamarkaana afartii sanaba mar la qabto, ayaa haatan waxa uu si xiisale uga socdaa wadamada kala Maraykanka, Canada iyo Mexico. Haddaba ciyaaro xiisa badan ayaa la ciyaaray, iyadoo qaar kale caawa loo ballansan yahay ilaa iyo inta laga gaadhayo dhammaadkana ciyaaruhu ay noqonayaan kuwa isdaba jooga. Ciyaartii ugu xiisaha badnayd ee habeennimadii xalay dhacday ayay ahayd tii u dhexaysay wadamada Brazil iyo Morocco. Morocco waxaa lagu tilmaamaa inay tahay Baraasiisha qaaradda Africa, balse Baraasiishii caadiga ahayd ee ay la ciyaaraysay ayaa ciyaaraha waxay ku soo dhammaadeen 1-1. Waddanka Scotland ama Scotland oo ka tirsan Ingiriiskan idhaahdee ayaa iyaduna waxay guul ka gaadhay Haiti, halka Maraykankuna 4-1 uu ku garaacay waddanka Paraguay la idhaahdo. Ciyaaruhu waa kuwa isdaba jooga islamarkaana aad iyo aad u xiiso badan, maadaama Morocco iyo Brazil aynu ku horeyna. Cabdirashiid Saruur oo falanqeeyaha ciyaaraha Seeka Media ayaa garabkayga fadhiya. Cabdirashiid, soo dhow, bal ciyaaraha ka waran, wararkii ugu dambeeyey maxay sheegayaan?
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay weri Axmed Seko. Haddii aan kusoo dhowaado dhacdooyinkii ugu dambeeyey World Cupka ee wadamada Mexico, Canada iyo weliba United States ka socda. Horta caawa waxaa la furi doonaa Group E oo caawa lagu furi doono Jarmalka. Markii aanu si kooban u eegno Group A, waxaad ogtahay inay muxuu ahayey ay South Korea soo badisay, sidoo kalena Mexico soo badisay. Canada oo Group B iyo Bosnia 1-1 bay galeen. Group B sidoo kale Switzerland iyo Qatar waxay wada galeen 1-1. Waxaad ogtahay Group B in afartoodii kooxoodba ay barbareeyeen, mid walbana oo haysta hal gool. Marka way iska adkaan karaysaa kolley. Group C sidoo kale waa ti xalay la ciyaaray oo Brazil iyo Morocco oo 1-1 galay, iyo Scotland iyo Haiti oo Scotland 1-0 ay kusoo badisay. Austriana saaka 7dii subaxnimo waqtiga Hargeysa ama waqtiga Bariga Africa ayay 2-0 kaga adkaatay xulka qaranka Turkiga. Markaa bal weynu eegi doonaa, caawana Jarmalka ayaa ciyaari doona haddii ee beydmo. Wararkuna waa qaar iska soo daba dhacaya. 8da fiidnimo waqtiga Bariga Africa ayay Jarmalku ciyaari doonaa. Ilaa caawa ciyaaraha scheduleka ku jira Netherland baa iyaduna kamid ah iyo Japan oo maxaa 11ka habeenimo soo gelaya. Netherlandna weliba tan aad moodin aad iyo aad markaas loogu cabsanayo.
Cabdirashiid, sidii hordhici aan ku sheegay, Brazil, kooxda waddankaasi Brazil ee koonfurta America, sidoo kale magacooda waxaa loo yaqaanaa Samba, sida dadka ciyaaraha ay aada ugu dhundaloolaan. Morocco ayay waxay la gashay barbaro 1-1. Bal ciyaartaasi sidee dadku u arkeen, inkastoo Morocco ay tahay waddanka keliya Carbeed amaba Afrikaana ee semifinalka koobka adduunka gaadhay taariikhda?
Waa hagaag Axmedo, haddii aan isdul taagno ciyaarta Brazil iyo xulka qaranka Morocco, Seleção iyo Brazisha Africa waa Morocco. Waxaad ogtahay inay ciyaareen ciyaartii igu anu aan sodhan karo wuu igu macaanayd, wuu igu weyneyd intii tartanku socday. Allaile waxaa u soo dhowaan karaysa uun ciyaartii muxuu ahay ay muxuu ahay wada ciyaarayeen xulalka qaranka Bosnia iyo Canada. Ciyaartaasi aad bay xamaasad u lahayd, islamarkaana waa la isweerarayay. Laakiin tan inan waxaa jira Ounahi la yidhaahdo oo Spain inuu ka ciyaaro, Girona inuu ciyaaraan jecelay. Ninkaasi xogtiisa oo rasmiya mahayo, laakiin xalay toole sidaasuu u gowracay dhexdii Brazil, min Casemiro, Bruno Guimaraes ilaa Lucas Paqueta. Waxaad moodi karaysay ciyaarta markaad si guud u eegto halfkii hore oo dhan aad ba Brazil looga fiicnaa. Brazil ha hesho jaanisyo badan, qaladaad fara badan oo difaaco gelaya ha jiro. Morocco lafteedu jaanisyo fara badan, tii sida tii bilowgii uu Gabriel Magalhaes baloogayay oo kale uu kubaddaasi xanibay. Waxaad moodaa in khaladaad fara badan ay Morocco gelaysay, laakiin dhexda Morocco waxaad moodaa inay xalay toole qaleen, siiba ninkaa Ounahi la yidhahdo inay qaleen oo ay gowraceen dhexdii muxuu ahay Brazil, Casemiro iyo Bruno Guimaraes iyo Lucas Paqueta ba lahaa. Aakhirkiina Ay ciyaartaasi barbaro 1-1 ah, gool fantastic ah oo Vinicius Junior, xidiga Real Madrid, uu ku baraajeeyey, iyo goolkii koowaad ee isaga laftiisu aad marka khibradda uu ku dhaliyey ninkaasi ayrt sida uga dulqaaday ciyaaryahanka weerarka uga ciyaaray Morocco. Taa lafteedu xamaasad bay lahayd, laakiin Morocco iyo Brazil waxayna tuseen inay yihiin laba xul oo awood badan, siiba Morocco inay tahay xul awood badan, tartankana weer ka keeni karaysa. Horeynu u ogeyn tartankii 2022-kii markii ay noqotay taariikhda wadankii koowaad ee halkaasi markaasi gaadhay semifinal World Cup gaadha. Sidoo kale, Axmed, waxaa shaashadaha haysta xulka qaranka Qatar oo Switzerland xalay toolan 90+5 gool madaxa oo aad laakiin shuud moodo kaga carartay xulka qaranka Switzerland, islamarkaana dhibcihii la qaybsatay, goolashiina la qaybsatay. Groupkaasina sidiisaba waxa weye waa group iska wada barbaraa, wada hal goola. Marka Carabtu sanadkan dab yar ma shidaysa, Axmedow, min Morocco ilaa iyo Qatar.
Caawa ilaa berri sidoo kale waxaa la filayaa ciyaaro badan oo xiiso badan koobka adduunka inay ka dhacaan. Iyaga maxaad kuwaa nooga sheegi kartaa? Maxaa cusub? Maxaase la filaya inay ku dhammaan karaan natiijooyinkooda?
Axmed, ciyaaraha caawa dhacaya waxaa ka mid ah Germany iyo sidoo kale muxuu ahayey xulka qaranka Holland, Netherland oo la ciyaari doono xulka qaranka indha yarta ee Japan. Markaa bal waynu eegi doonaa ciyaarihii waaweynaayoo dhan habeen dambe ilaa habeen saddexaadkay ku jiraan Cristiano Ronaldo, Lionel Messi, Kylian Mbappe, Lamine Yamal oo isagoo habeen dambe ciyaari doona, iyo ciyaaryahanadii fantastic ahaa oo dhan xulalkoodii markaasi way inoo joogaan. Markaa bal waynu eegi doonaa haddii habeen.
Cabdirashiidow, tartankan koobka adduunka 2026 waxaanu ogeyn in Cumar Carte oo Soomaali ahaa oo tartanka koobka adduunka siiri wade ama garsoore ka noqon lahaa loo diiday, balse sidoo kale waxaa jira isaguna oo warbaahintu ay sheegaysay nin u dhashay waddanka Ghana oo ciyaartooyada ka mid ah in isna loo diiday inuu galo waddanka Canada. Sidoo kale kulayl ba'ani inuu jiro ayaa la sheegayaa oo cimilada la xidhiidha oo waddamadan Mexico, Maraykanka iyo Canada ka jirto ciyaartooyadu ay wajahayaan, iyo sidoo kale in ciyaartooyadii Ingiriiska ama xulka qaranka waddanka Ingiriiska alaabo ay haysteen ay lahaayeen laga xado ay waayeen markii dambeba. Dhacdooyinka noocaas maxaynu ka xusi karnaa?
Haa Axmed, waxaa jira fadeexooyin fara badan oo dul hoganay World Cupka, sida in ciyaartooyadii England laga xaday kabihii iyo agabkii. Declan Rice waxaan arkayay aad iyo aad cadceedda xaggaa ka dhacaysa. Dee teenan marka teenan loo barbar dhigo jannay noqonaysaa teenan. Kulayl daraadii buu wejigiisa isbedelay. Waana sababta loo sameeyey 3 daqiiqo haaf walba. Haafkii waqtigii caadiga ahaa 15-kii daqiiqo waa sidiisii, 3 daqiiqo oo biyo cabitaana la dhex geliyay. Waa dareemi karaysaa markaa kulaylka intaa leeg ee muxuu ahaye ay ciyaartooyadu wajihi karayaan, laakiin de waa inay barasharka iyo wax walba la qabsadaan. Sidoo kale Thomas Partey ayaa isaguna loo diiday inuu galo xulka qaranka Ghana, xulka qaranka Ghana matalaya ayaa loo diiday inuu galo Canada, kadib markii dhowaan lagu soo eedeeyey inuu gabadh faraxumeeyey, laakiin aan ilaa hadda wax rasmiya lagu haynin inuu kubadda caadiga u ciyaaro. Laakiin Canada malaha shuruuc hoose oo taalla sheegaysa qofka waxaa lagu soo eedeeyo inaanu wadankooda soo gelin. Isna wuu aqbalay, laakiin ciyaaraha wadankiisu ku ciyaari doonaan Ghana iyo Mexico u ciyaaraya, laakiin ciyaartaasi muxuu ahaayey Canada ka dhacaysa ayuunbuu seegi doonaa. Taasi waxay kugu caddaynaysaa, Axmedow, inay ilaa heerka kuwaasi ka gaadhisan yihiin dee Canada iyo waxaasi ilaalinta dumarka iyo xuquuqdooda. Dii gabadh iska daa in lagugu helay, haddii lagugu soo eedeeyo xataa waddanka block baa lagaa saaray. Markaa balweyne ka horsugi doonaa haddii ebeedmo waxay kasoo kordha arrintaas.